Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Haddaba warbixinada soo kordhay waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo sheegay inay dukum daakum ka dhigeen mid ka mid a eraboorada muhiimka ah ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba maxaa dhacay? Sideese weerarkaasu u dhacay? Wararkii u dambeeyey ayaan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa warbixinno cusub oo kasoo kordhay marinbiyoodka Hurmus, wasiirra muhiima oo ka tirsan maamulka Trump oo ku baaqaya oo sheegaya in wakhtiga ugu dhaqsaha badan la furi doono marinbiyoodka Hurmus, iyo warbixinno ay qoreen qaar ka mida warbaahinta oo la sheegayo warkaasu madaxda Maraykanku ay sheegayaan inaanu waxba ka jirin ee markaa Hurmus khilaaf weyn uu ka taagan yahay sidii Iiraan ay u furi lahayd. Haddaba waxaa noo soo socda warar muhiima oo ku saabsan Xuutiga oo dukum daakum ka dhigay Sacuudi Carabiya, laakiin markan waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu waaweynaa ee xaaladda marinbiyoodka Hurmus. Sidaa la socotaan, marinbiyoodka Hurmus saakay ilaa maantay dhoon waxaa ka taagan xiisad kadib markii saakay la sheegay markab inay Iiraan ku qararamsatay marinbiyoodka Hurmus. Haddaba maxaa ka soo kordhay marka intaynu kala maqnayn sheekada Hurmus? Haddaba aan marka hore ku bilaabo. Telefishinka Aljaziira ayaa goordhow sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio inuu markaa rajo weyn ka qabo in heshiis laga gaari doono marinbiyoodka Hurmus. Marco Rubio wuxuu sheegay in heshiis laga gaari doono weliba sida ugu dhaqsiyaha badan oo ugu degdegsan arrinta marinbiyoodka Hurmus. Horumar ayaa laga gaaray wadahadallo na dhex maray annaga iyo Iiraan si loo soo celiyo inuu shaqeeyo oo la furo marinbiyoodka Hurmus, ayuu yidhi. Ninkan wuxuu leeyahay sida ugu dhaqsaha badanaa loo furi doonaa. Isagu waqti ma sheegin, ogaada, waa wasiiru khaarijiyaha Maraykanka, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka waay. Wuxuu leeyahay wadahadalladii noo socday annagii Maraykanka meel fiican noo maraya, natiijaa la gaaray. Iiraan waxay leedahay wax wada hadala oo nimankan aan kula jirna male. War bilaahi calaykum, Iiraan kale maa jirtay taagan yihiin? Waa la wareera meeshaan. Marka nin khabiira maanta warkiisaan aniga aan aad aad maaragtay ugu bogay. Waxaa wareysanayay telefishinka Aljaziira almuhandis, waxaa la yidhaahdaa Almuhandis Maahir Cabdilxamiid aa la yidhahdaa. Waa nin injineera oo Masar u dhashay oo la wareysanayay oo khabiira oo dhankan arrimaha siyaasadda caalamka laga wareysanayay. Waxaa la yidhaha adduunyadu waxay ku wareertay, Maraykanka wuxuu leeyahay waxaa noo socda wadahadal kow, Iiraan waxay leedahay war wax wada hadalla ma jiraan, ma laba Iiraanaa jirtay taaganta ee sidee wuxu jiraan? Wuxuu yidhi labaa ku fasiri karnaa: in wada hadalku uusan toos ahayn oo meel dadban uu ku jiro oo qolo kale ay la wado Iiraan, waa dhici kartaa oo Maraykanku kaas xisaabsanayo. Waxaa kaloo dhici karta inaanay waxba ka jirin wadahadalka oo Trump iyo kooxdiisu sababta ay wadahadalaa socdaa u leeyihiin inay rabaan qiimaha shidaalka iyo badeecadaha adduunka inay halkooda ku hayaan. Haddii la yidhaha wax wada hadaloo socda male, xaalku waa baraka mala, way ku sii darayaan, waa lasii qaaliyeynayaa. Marka inuu Trump mar walba been sheego waa wuxuu qaldayaa lagu leeyahy ra'yul caamka. Ninkan hadduu dagaal ku baaqo shidaalku wuu kacayaa, nabadaas socoto haddii la yidhaha shidaalku waxoogaa wuu degayaa. Marka nimankaasay nimankan la xariiftamayaanaa lagu leeyahay. Adduunka wax kasta waa arkaynaa, waa baranaynaa, waayahay. Marka ninkii hadda aan soo qaadanay wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda soo maahayn Maraykanka, wasiirul khazana nin la yidhaha jira. Marka wasiirka arrimaha maaliyadda oo kale u qaabilsan Maraykanka, isaguna wuxuu leeyahay maalinuu tilmaamaa, wuxuu leeyahay Arbacada waa furayaan. Kii hore sida ugu dhaqsaa badan sooma dhihin, kana isna ka daba hadla, wuxuu yidhi maalinta Arbacada marinbiyoodku waa la furaa, sheekada waa dhammaatay, waa kaas. Shidaalkii marka lala dagaalamayaa inuu soo dhacaa la rabaa. Moor shidaalku uu sii qaaliyoobo, Maraykankii waa kacayaan, shidaalkiyaa ku qaaliyoobaya, adduunyadii o dhan aa qaaliyoobaysa, wixii oo dhan waa lala dagaalamaya. Marka mala awaal iyo ruwaayada laysu sheegayaa, marka adduunka oo dhan aa la khaldayaa.
Inaan arrinkaa fahanno waayo. Haddaba markaan idin tuso wargeyska le Ra'yul muxuu leeyahay: wasiirka alkhazana ninka la yidhahdo, macnaha wasiirka maaliyadda oo kale Maraykanka ninka u fadhiya, ayaa wuxuu rajaynayaa heshiis ay la gaarayaan Iiraan maalinta Arbacada ah oo dib loo furi doono marinbiyoodka Hurmus. Haddaba arrinkanna wuxuu qayb ka noqon doonaa inuu deganaanshiyo ku sameeyo sicirka batroolka iyo daaqada caalamka, ascaaru daaqa la yidhahdaa. Mujeedaa sheekadii hadday soo baxday. Sheekadii waxaa leeyahay arrintan waxay caawini doontaa sicirka inuu soo dego. Ilayn waxa beena u daldalayay ninkii Trump iyo kooxdiisa, waxaa lagu leeyahay waxay la dagaalamayaan in shidaalku qaaliyoobo. Iiraan aan la heshiina, Iiraan waa dhammaysanay, hawsha waa la furayaa berito ah, waxaasoo dhan filin waa lagu leeyahay. Wallahi wayaab waay. Siyaasaddu waa wax munaafaqnimo ah waaye oo yaabla waaye. Marka waxaa sidoo kale warbixin kooban iyana diyaarisay telefishinka Aljazeera ayaa war kooban ka diyaariyey. Waxay leeyihiin nimanka Maraykanka warkooda waa la furayaa ma la furayo waxaas waa hawl kale, laakiin annagu waxaan ogaanay khilaaf weyn inuu ka jiro Hormus, af aan lagu furi karin. Waa la furaa beri, basaadan baa la furaay, shidaalka yuusan nagu kicin iyo waxaas, wasiirka hebel ha hadlo, wasiir kale ha hadlo, Trump ha hadlo, waxaas adduun laguma raacay dheheen. Waxaas sheekadaas waa sheekay dheheen. Aljaziira waxay taagan tahay khilaaf weynaa meeshaa ka jira, wax ciyaar ciyaar ku furmaayana ma aha. Haddaba khilaafka marka muxuu yahay? Aan idin tuso wararkii ugu weynaa. Khilaafaad ayay leedahay Jaziira ayaa hareeyey heshiis laga gaari lahaa marinbiyoodka Hormus. Haddaba warbixintan waxaa laga soo xigtay joornaalka Maraykanka ee layidhahdo Wall Street Journal. Wuxuu leeyahay mas-uuliyiin gobolka iyo kuwo Maraykana ayaa xaqiijiyey in markaasi Iiraan ay diiday dalabka ah inay joojiso canshuur inay ka qaado maraakiibta halkaa maraysa. Haddaba waxay sidoo kale Iiraan diiday inay damaanad qaado inay joojiyaan weerarada ay awlaadeeda ku qaadayaan qaar ka mida gobolka qaybo ka mid ah. Haddaba waxaa la sheegay in ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay sheegeen in arrinkaasu aanay waxba ka qabanayn oo macnaha ma ogolaanaynin. Ma ujeedaa? Journaalka Wall Street Journal iyo warbaahintii waxay leeyihiin nimankan Trump iyo kooxdiisa iska hadlaya inta meel iska dhigtaan, meeshaan khilaaf weynaa jira. Iiraan laba arrinaa la weydiiye, waana diideen dheheen. Canshuur ha qaadinaa layidhi, maa qaaday tiri. Canshuur haddaana qaadin waa xirnaane meesha, kii soo mara nagtaa ka saara. Dowladihii gobolka waayeen iyagoo dacwaa waxay yidhaahdeen owlaadaada naga cesho, Xuutigan iyo nimankan kale maaragtay Ciraaq jooga iyo waxaan iyo nagala hadal. Ma la hadlaynay dhaan, adeegooda iyo shaqadooday wataan. Marka maxaa lagu furaya taagiin? Warbaahintii waxay khilaafsan tahay warka madaxda Maraykanka. Meeshaan reality-ga ama waxa dhabta ee yaalla miiska waa waxaanay leeyihin. Nimankaa iska hadlaya Arbacaa la furaayo, haddaa la furaayo, waxaas wax ka jira malay dheheen. Sheekadaasu marka Hurmus warkeedii waaye. Warka ugu dambeeya oo ugu muhiimsan maanta wuxuu yidhi nimankii Xuutiga ahaa waxay yidhaahdeen mid ka mid ah eeraboorada ugu muhiimsan Sacuudiga ayaynu dukum daakum ka dhignay. Weliba eeraboorka waa weyn yahaye, meel xasaasi ahaan ku dhufanay taagin oo arrimo muhiima ka socdeen. Sacuudiga imtixaana hayst Sacuudi maxaa waxaan isugu taataabatay ka maraysaa? Haddaba markaan idin tuso goordhow warbixintan waxaa daabacday jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm. Waxay leedahay jamaacada Ansaarullah ee Xuutiyiinta dalka Yemen waxay sheegeen inay weerar ku qaadeen goob xasaasi ah oo ku taalay eraboorka la yidhaahdo Najraan ee ku yaala koonfurta Sacuudi Carabiya, waxaana lagu weeraray diyaarado drone ah. Waxaana la sheegay in siday tahay dukum daakum looga dhigay, macnaha bishaklin daqiiq siday taha loo garaacay, lalama gafinba, meeshii loogu talagalay ayaynu ku hubsanay dheheen. Haddaba afhayeenka u hadlay kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta dalka Yemen, Yaxya Sariic, ayaa wuxuu sheegay in kooxda weerarkeeda uu u suuro galay goob muhiim ah oo uu ku tilmaamay in cadowga Sacuudigu Ay wax ku maleegayeen airportka Najraan ay la heleen oo ay ku qarxiyeen diyaarado drone ah. Waxaana la sheegay halkaa inay ka dhasheen isaaba ama dhaawac inuu halkaa weyn ka dhashay, iyadoo aan wax faahfaahina laga soo saarin oo dowladda Sacuudiguna aanay ka hadlin. Waaye marka waa arkaysaa, nimankii Xuutiga ahaa waxay taagan yihiin airportka Najraan, meel hadaf xasaasi ah oo muhiim ah ayaynu qararamsanay oo aan dukum daakum ka dhignay leeyihin. Maanta Sacuudigii war lagama hayo, afkaa juqda qabay ma maqli jirid. Waxa faysteenaya oo Twitterka maasha X kusoo qoraya waa Xuutiga afhayeenkooda Yaxya Sariic. Marka warkan marka waxaa qaybta hoose ku qoran: sababta aan u weerarnay waxawaaye diyaarado drones Sacuudigu leeyahay ayaa soo ataagay qaybo ka mida waqooyiga Yeman, gaar ahaan dhulka la yidhaahdo Sacda, meesha la yidhaahdo meelahaasay soo galeen. Sidee dhulkeena usoo geli karaan oo annaga noo soo aadi karaan? War caddaaday meeshaasay xaajadu maraysaa. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa, asxaabay, barnaamijkeena labaad maanta oo Talaada aan idiin soo gudbanaynay. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, asxaabay, waxaan idinkaga tegayaa like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Nabadgelyo.